Urur siyaasadeedka Iftin ayaa xafiisyo ka furtay gobolada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Sanaag, Sool iyo weliba Awdal. Sidoo kale mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Iftin ayaa maanta shaaciyey wakhtiga rasmiga ee la qabanayo shirweynaha ururkaasi, waxaana faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiin ka tirsan ururkaasi oo uu horkacayo Cabdiqaadir Coli Hobsiye oo ku magac dheer Madaxweynaha Mustaqbalka.
Waxaan ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ama bahaweynta urur siyaasadeedka Iftiin dabadiiga godoba meel kastay joogaan inaynu maanta bishu tahay 25 aynu ka wada furnay dhammaan gobolada oo dhan xafiisyadii urur siyaasadeedka Iftiin, insha Allah, lixda gobol ee ugu waaweyn waddanka, oo qabsoomi doona maanta bishu tahay 17-ka ilaa 18-ka, insha Allahu tacala. Gobolka Maroodi Jeex halkaasuu ka qabsoomi doona, insha Allahu, waa 17-ka bishan dambe iyo 18-ka. Marka waxaan ku baraarujinayaa runtii dadweynaha ama bahweynta urur siyaasadeedka Iftiin ee meel kastay joogaan dibad iyo gudaba inay wakhtiga ilaaliyaan, insha Allahu tacaala, kana soo qayb galaan shirweynaha ururka, Ilaahay idankii. Halkan maanta waxaanu ku fadhinaa ku magacawnay guddidii qabanqaabada shirweynaha urur siyaasadeedka Iftiin, kaasoo ka qabsoomi doona 17-ka bisha dambe guriga xusbiga urur siyaasadeedka Iftiin, insha Allahu tacaala, ee gobolka Maroodi Jeex, Ilaahay idankii. Guddida magacyadoodu qabanqaabada waa sidan: Kow waa guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Saxardiid Carab Ducaale, Sharmaake Cismaan Cali, Cabdirasaaq Dayib Cali, Xasan Cali Cilmi, Ilyaas Cabdi Cali, Maxamed Mahdi, Khaalid Maxamed Xuseen. Dumarkana iyagana waxaa ka mid ah Suhuur Maxamuud Xasan, Fahiima Maxamed Xuseen, Kawsar Siyaad Xasan, Nimco Daahir Xasan, Aamina Cabdi Cumar, Sahra Cabdi Jaamac. Runtaas runtii guddidaas waa 13 xubnood oo ka mid ah guddida qabanqaabada shirweynaha urur siyaasadeedka Iftiin.
Halkan waxaanu ka shaacinaynaa shirweynihii urur siyaasadeedka Iftiin oo bilaabmi doona, hadduu Alla idhaahdo, 17-ka bisha ilaa 18-ka bisha. Waxaanu leenahay taageerayaasha meel kastoo aad joogtiinba aad baan idiin salaamaynaa, aadna waa idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay wakhtigaynoo ilaaliya, si wanaagsan uga soo qayb gala. Sidaa darteed kolleyta ururka urur ballaaran meel kastuu kala joogo. Waxaan leenahay rag iyo dumarba waa inaad heegan ahaataan maalinta shirweynuhu dhacayo.
Halkan waxaan ka shaacinaynaa ururkii Iftiin, haddii Ilaahay shirweynihiisa inuu ka qabsoomayo gobolka Maroodijeex xafiiska ku yaala. Marka halkan waxaan leeyahay wakhtiga ha la ilaaliyo, bisha 17-keega ilaa iyo 18-keega bishay nagu soo socota. Marka waxaan leeyahay rag iyo dumar intii ururka ka tirsanayd iyo inta ururka quruxda badan la kusoo biiri karaysaaba, maalinta shirweynuhu dhacayo si mug iyo miisaan leh in shirweynuhu u qabsoomo ayaa la doonayaa. Marka waxaan ogeysiinaynaa dadku inay ururka xilis ka saaraan, madaxweynahooga daacaddaasi ay u doortaan, ay dalkaiyo dadka waxula yeeshaan.
Cabdiraxmaan British, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.